Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasti ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay, Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV ee stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Lishaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: 56 qof ayaa ku dhintay halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen dagaal labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday dalka Suudaan. Allah u naxariistee, waxaa goor dhoweyd magaalada Hargeysa ku geeriyooday xildhibaan hore Mataan Hoorri. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii ururka SNM, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixin ayaan idinka hayna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay walaac ka muujisay xiisadda colaadeed ee ka taagan dalka Suudaan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorno warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkiio fidsan.